Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka Diseembar 2024, qof kasta oo qof dila waxaa la marin doonaa tallaabo waafaqsan sharciga si loo xaqiijiyo cadaaladda loogana hortago dhiig kale oo daata. 4, waxay isku raaceen in qofkii rida xabad si sabab la'aan ah waxaa laga qaadayaa tallaabo waafaqsan sharciga si loo ilaaliyo nabadda bulshada. 5, odayaasha dhaqanka labada beelood waxay soo dhoweynayaan isla markaana ayidayaan magacaabista guddiga ku-meelgaarka ah ee nabadeynta iyo arrimaha degmada Qoryooley, amniga degmada Qoryooley, oo uu hogaaminayo taliye Cali Maxamed Aadan Caliwaal iyo ku-xigeenkiisa taliye Xasan Aadan Ibraahim Xasan Fuul. 6, odayaasha dhaqanka labada beelood waxay si buuxda u soo dhoweynayaan una ayidayaan isku dhafka iyo walaaleynta ciidamada deegaanka ee dirirtu dhex martay. Odayaasha dhaqanka degmada Qoryooley waxay uga mahadcelinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo magacaabay guddi heer wasiiro ah oo dadaal xooggan ku bixiyey dib u heshiisiinta Qoryooley. Sidoo kale waxay u mahadcelinayaan odayaasha dhaqanka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo taliyaha booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka inaad niyaddaa soo eladaan laga rabaa, inaad is-afidaana laga rabaa. Adduunka waxaa waaye, fiiri, wax kasta waa dhacayaan, wax kasta waa dhacayaan, waana laga heshiina. Tan waa dhammaatay, middan waa dhammaatay. Warka waa ku dheeraaday guddoomiyaha iga dambeeya iyo odayaasha iyo wixii awaamiir ah iyo wixii sida lagu dhaqmi lahay iyo go'aanada guddiga ka soo baxay waa naloo sheegaya, guddoomiyaha noo sheegaya. Aad iyo aad masan waxaa idin kala dardaarmay, gacmaha isqabsada. Haddaad isla jirtaanaad xoog badan tihiin, haddaad isla jirtaanaad xoog badan tihiin. Tafaraaraq xoog ma lehno, wax uu yahay ma leh. Marka deegaankiina iyo dadkiina iyo maxaa la yidhaahdaa ummadda degan degmada Qoryooley waxaa waaye inaad raaligelidaana leen ka rabaa. Maxaad ku raaligelineysaan? Inaad difaacdaan, inaad maxaa la yidhahdaa wax allaalo waxii ay gaareen aad ka raaligelidaana leen ka rabaa.
Annagana waxaan idinka ballan qaadeynaa, annagoo ku hadlayna magaceena, magacii maamulka naga sarreeyey ugu horreeya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaan idinka ballan qaadaynaa inaad xuquuqdiina heli doontiin. Xala isla hadlayna ugu dambeysay wuxuu yidhi dhallinyaradaasi waxay dhibaato soo mareen waa ognahay, waxay shiddo soo mareen waa ognahay, balse waxaa naga ballan ah inay xuquuqdooda ay heli doonaan oo aan sida ugu dhaqsa badanna wasaaradda amnigaa la soo dirayaa imaanaysa hadduu Ilaah idmo, adinkoo dhanaa laidin wada diiwaangelinayaa, qof kastana xuquuqdiisa ayuu heli doonaa hadduu Ilaah idmo. Sidaas si lamida waxa uu madaxweynaha idinka ballan qaaday inuu idin siin doono darajooyinka ciidan ee kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed ee bixiso. Daraawiishta Koonfur Galbeed aad tihiin, saraakiil, saraakiil xigeenno, intaba wax laga soo saarayo waa adinka. Adinkaana noqon doontiin nin walbana asluub wanaagiisa, nabadda suu uga shaqeeyo, wanaagga uu ka sameeyo, intaas ayaa waxay noqonaysaa in uu maanta uu noqdo qof nabaddaas ka shaqeeyo, qaybna ka noqdo. Marka midaasaan idiin wacnay annaga, xuquuqdeyna waa heli doontiin. Ciidan dowladeed oo dhammaystiran oo unug laga bilaabo, koox lagu xijiyo, oo ilaa iyo intaad noqotiin horintii lagu xijiyo, intaasoo dhan taliyayaal kala duwan leh inaad noqotiin idinka ballan qaadeen. Adinkana aad Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ma ka ballan qaadaysiin inaad nabadda ka shaqaynaysiin? Ma idinku wallaahiya? Ma idinku bilaahiya? Ma idinku tallaahiya?
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.